Guddiga gaadiidka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray warqad jahwareer dhalisay oo laba mar kasoo kala baxday xafiiska ururka diyaaradaha Soomaaliyeed, taas oo ku siixnaa guddoomiyaha ururkaasi Xasan Xaashi. Warqadda ayaa marka hore waxay ahayd mid ay ku sheegayeen in dowladda Soomaaliya ay kaga baxday lacag 12,000 oo ay ku heshiiyeen in wafdi laga qaadayay magaalada Muqdisho lana geenayay magaalada Laascaanood in ay siiyaan ururka duulimaadyada Soomaaliyeed diyaarado, taas oo wadatashi dheer kadib ay aqbaleen. Hase yeeshee ilaa hadda ay tilmaameen inaysan lacagtaasi ka helin. Codsigaas ayaana waxay tilmaameen in si gaar ahaaneed oo kaga yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi. Intaasi kadibna waxay ku qasbanaadeen guddigu inay iska aruuriyaan lacagtii 12,000 ee dowladdu ay kaga baxday. Waxaana xusud mudan in warqadaasi marka ay soo baxday in saacado gudahood ay warqad kale oo ku siixan yahay guddoomiyaha ururkaasi Xasan Xaashi in lagu beeniyey warqadaasi, taas oo u muuqanaysay inuu cadaadis kaga yimaaday dhanka dowladda Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale xusud mudan in SMS TV ay la hadleen xubnaha ka mid ah guddiga gaadiidka ee u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona xaqiijiyey in warqadii hore ay jirtay islamarkaasna looga baxay ilaa iyo 12,000 oo dowladdu aysan bixin.
Waxaan caddaynaya inay sax tahay tii hore, tan dambana uu guddoomiyuhu ku xadgudbay shakhsiyadiisa iyo nidaamkiisa. Waan u sheegnay tan hore hadday baad tahay dembi kuma lihi, laakiin midda dambe aad qorayso oo ay culayska wasaaradda ama dowladda kaaga imaato, dembigu waa kuu keligaa. Hadda warqadda dambe uu qoray guddoomiyaha diyaaradaha isagay ku gaar tahay, dembigana asaga ayuu kusoo dhammaanaya hadduu ka cararayay culays muxuu ahaa wasaaradda iyo xiriirkooda iyo ganacsigiisa.
Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya waxaa xilligan ku qasbay in guddiga uu ka laabto in warqadii hore ay soo saareen oo ay ku tilmaamayeen in dowladdu ay kaga baxday 12,000. Ma waxaa jira cadaadis kaga yimaaday dhanka dowladda Soomaaliya?
Culays kaga imaanaya wasaaradda gaadiidka iyo muxuu ahaa hay-adihii awal muxuu ahaa soo weydiistay diyaarad ay dad ugu qaadaan muxuu ahaa Laascaano, kadibna lacagtii siin waayey oo kaga baxay. Culayska meeshaasuu muxuu ahaa uu kaga iman karaa.
Si kastaba ha noqotee, warqadahan iskhilaafsan ee ka soo baxay ururka duulimaadada Soomaaliyeed ayaa waxay u muuqataa in laba midkood ay tahay in dowladdu ay cadaadis ku saartay ururka in warqadaas la beeniyo, ama sidoo kale in lacagtii lagu heshiiyey ee 12,000 in dowladdu ay bixisay. Hase yeeshee ifaalada xilligan muuqata ayaana waxay u muuqataa in guddigu ay heleen cadaadis, islamarkaasna ay ku qasbanaadeen in laga bixiyo warqadaasi, islamarkaasna la beeniyo in warqaddu iyagu aysan ka soo bixin, maadaama ay xusad mudan tahay in warqadda labadoodaba ay ku siixnaayeen guddoomiyaha ururkaasi Xasan Xaashi.